Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa xalay khudbad ku saabsan sida ay ummaduhu u guulaystaan waxa uu la wadaagay inta badan aqoon-yahanka, ardayda jaamacadaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Intii uu xogayaha xisbiga Waddani ka hadlayay mawduucaasi ku saabsan sida ummaduhu u guulaystaan, waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaaladda Somaliland ee xilligan iyo weliba ummadaha guulaysta ee dunida kale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hogaamintaa laga eego waxaa ka mid ah, haddaad aragto hogaamiye nacab in lala xisaabtamo, accountability baa la dhahdaa. Hogaamiye qandhada marka wax laga sheego, hogaamiye cadhooda marka dhahdo waxaa waad ku qaldantahay amaba waxaasi waa qalad, hogaamiye aan doonahayn shaqada uu qabanayaa inay kashaa ay noqoto shaqo daah furan oo dadkoo dhammi wada arkaan, oo aan ogolayn in lala xisaabtamo, hogaamiyahaasi hogaamiye waa awrkaa duqa ah weeye. Hogaamiye xun oo dhan caawa awr duqa baan odhanayaa. Marka awrkaa duqa ah weeyaan ee aan meel laba ku gaadhsiinahaynin, waayo waxa aanu garanaynin bayskii hoose ahayd dadkani inay yihiin dadkii waxaan u dhiibtay, waxaan isaga inay ammaano ku tahay. Waayo fahamku qofku fahamsan yahay waa muhiim weeye. Haddaad dooran kari weydo dad karti leh oo xirfad leh oo aqoon leh oo haybad leh oo sumcad ummadooda ku dhex leh oo dadku markay arkaan ay isu soo taagayaan, dabadeeta aadna aad kaa aamini weydo, aad odhan weydo soco oo maxaan ku dhahdaa shaqee. Laakiin de Soomaalidu waxay tidhahdaa canaanka yaab, maxaa la odhan jiray, maxay ma doojo. Haddii qof baqanaya isagiiba oo ka baqanaya in wax la yidhaahdo oo cabsanaya.
Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi waxa uu sidoo kale ka jawaabay su'aal ku saabsanayd xaaladda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Anigu waxaan isleeyahay nabadda Ceel Afweyn waan ka hadlo, waxaan uga hadlay waxaa jira waxna waxaa la dhahaa symptoms. Xanuun hadduu kugu dhaco, dee dhallinyaradii dhakhaatiirtaadi way joogaan, symptoms baa jira. Hadday kaneeca imika ku hayso, xumad baa ku qaban, waad qandhoon, dhaxan baa ku qaban, busto weyn baa lagugu dadi, waad dhididi. Paracetamol haddii lagu siiyo way kaa yara jabi, hadhowtay kugu soo noqon. Laakiin haddaan eesha iyo xanuunka la daweynin, underlining causeskan anu ka hadlayaa, marka waxyaabaha fundamentally inaga qaban ee waxa ka dhacaya Ceel Afweyn iyo waxa ka dhacaya Sanaag iyo waxa meel kasta ka dhacaya ee dowlad xumadeenna iyo wax kasta sababta u ah, kow waxa ka ah institutionskeenna aan hana qaadayna hagaasay ee la nuugayo. Marka hadday institutionskaasi inoo dhisan yihiin, maanta dowladnimaynu ku faanayno, dowlad baanu haysanaa bayn leenahay, tuulay nabadgelyo ka dhalin kari laada. 4 sannadood baa Ceel Afweyn lagu dhimanaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, ma dowladnimaa ku sheegi kartaa? Ma dowladnimaa ku sheegi kartaana waxaa odhan kartaan dowlad baanu leenahay aanu ku naaloonno? Waa laba miduun: inaanay dowladnima jirin oy tamar daran tahay oynu been isu sheegayno, iyo inay iyadu samaynayso oo ay leedahay ay u samaynayso. Mushkiladda waxaa labada ayaana inay ama dowlad xumi ina haysato ama dowladda lafteeduba ay balaayada inoo abuurto. Waxa sababaya waxa institutionskeenna hagaasay aan hana qaadayn ee aan dhismayn ee la nuugayo, innaguna dee aynu ku daawanayno. Marka aniga doodaydu yaynaan ku daawana, aan ka qabanno.
Gabagabadii xogayaha xisbiga Waddani waxa uu halkaasi ka jawaabay su'aalo fara badan oo ku saabsan mawduucaasi iyo xaaladda guud ee Somaliland. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.